Annaga marka laga hadlaayo sharci, laga hadlaayo sharciga, haddii aan dadweynaha lagu wacyigelinin oo aysan qaadanin, dhaqan ahaan aysan u qaadanin, sharci maaha, ma noqonayo. Ashareeca, diinta Islaamka, qofka mutadayin waay, okay, laakiin inuu mutadayin yahay waxaa asal ka ah inuu isku dabaqo asaga. Salaada tukada, kan sameeyo, kan sameeyo, kan sameeyo, waxa ay farayso inuu fartoomo laga rabaa. Haddii marka adiga sharciga marka la leeyahay dhaqankaada iyo waxaada inuu waafaqsan yahay marka hore oo lasoo saarayo, waxaa loola leeyahay inaa adiga ka dhaqan yeelatid sharciga. Inaad ka dhaqan yeelatid waxay u baahan tahay in dadka la baro. Dadka haddaan la barin, hadhow meel cidle uga cararayaan, sharciga naftigiisa ka tegayaan. Maxay uga tegayaan? Marka kay yaqaaniin oo dhaqanka u noqday keliyay soo harayaan. Dagaalka sokeeye marka uu dhacay, caawa sharciyaa isweydiiyey. Waxaa la aaday xeer Soomaaligii iyo waxaa la aaday iyo shareecadayaa la aaday. Kuwaas waa la yaqaanaa, waa xabsan yihiin. Kow, haddii dadku lagu dhaqo sharciga, lagu dhaqo, dhib weyn ma ka imaanayo. Ayadoon dowlad jirin oo fowdo ay jirto, Sheekh Cali, muxuu ahaa, Sheekh Cali Dheere, maxkamadda halkaas ka furay, waa lagu kala nastay. Hadda waxaa suuragelayso inay masaajid ku wada tukadaan, midow gacan ka gooyey iyo asagii, waxba layskuma haysto. Markee qofkan waa og yahay asaga inuu dembi galay. Marka waxaa la rabaa waxa haddii kale sharciga adiga aad dhigatay, haddii dhibaata timaado, dadka haddaan la barin oysan ka dhaqan yeelanin, sharci ahaan uma yaqaanin.